بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa maxaa dhacayo markaa qaadatid doorkii ragga, raggiina uu qaato doorkii dumarka. Markaa tihiin xaas amba family, markaa tihiin oo gurigooda degan, maxaa dhacayaan ka hadleynaa. Tan kaleente, maxay tahay sababaha keenaya gabadh inay qaadato doorkii ninka? Muhiim waa iyadan in la ogaado. Inta badan gabdhaha sameeya amba qaato doorka ninka waxaa dhaawacan dumarnimadooda. Dumarnimo maxay tahay macnaheeda? Dumarnimada wax ceeb eh maahan. Dadka qaara waxaa waaye waxay kaaga dhigayaan wax xumaan eh, waxay kaaga dhigayaan wax ceeb eh, because dumar waa tahay. Dumarnimadaada inaad qadarisidna muhiim waa. Dumarnimadii macnaheeda maaha liiditaan, maaha macnaheeda maaha yasitaan, maaha macnaheeda maaha hooseysiin maaha. Inaad ragga tartan aa la gashidna ee meesha ma ku jirto. Tartan ma ku jirno oo rag iyo dumar ah, xaasha lillaah. Qof walba waxaa waaye hoolu Ilaahay u diray, hooshiisa kasoo baxo. Qof walba dunida waxaa waaye fariin u gudbinaya, fariintiisa ha gudbiyo. Rag iyo dumar markii layahay, waxaa waaye psychology ahaan caqliyadeena, sameyska jirkeena say u kala duwan yihiin ayaa caqliyadii maxay ahayd u kala duwan yihiin iyo fikirkii u kala duwan yihiin. Horta inaad fahamtid waaye ninka ragga ee muxuu xaas kaga baahan yahay, gabadhase maxay kaga baahan tahay ninka ragga ee guursanayso. Marka intaas fahantid, ma imaanayo isku qasnaan. Isku qasnaan ma imaanayso inay isaga kaa khasbaan. Muhiim haddii adiga aad ka lahayd guurkii oo aadan qaadeynin doorkii ragga ma qaadaysid. Soo doorka ragga inaa qaad maxaa kamid ah? Waayo ninka asagaa muxuu yahay? Hogaamiyihii oo qawaamkii. Qawaamka macnaheed maxaa waay? Qawaamka macnaheeda maha isyeesitaan, qawaamka macnaheeda maha ku amartaagleen, qawaamka macnaheeda ma aha isliidin, isheesasha maa. Wax badan oo waxaa jira dadka ay khaladka fahamsan yihiin aa jirto. Marka markii guur ay imaato, guur markay imaato, ninkiyaa bixinaya ijaarkii. Hadduu ijaar yahay, hadduu guri leeyahay, gurigiisa asaa keenaayo, mas-uuliyadiisa waay. Masruufkaaga adaa ku leh, mas-uuliyadiisa waay. Macnaheedana ma aha ama ma ku dhahaayo yaa la iscaawinin haddii ay imaato dhibaato. Bini aadamnimadii way ku jirtaa in la iscaawiyo nooc walba oo dadka uu yahay. In la iscaawiyo waxaa waaye wax bini aadamnimadeen quseeya waay. Macadallaahi, ninkaaga oo haddii duruuf ay imaato inaad caawisid oo garab istaagtid wax sharaf ku ah waa adiga xaas ahaan, wax sharaf ku ah waaye. Soomaalidan mar walba waxay dhahaan kabta iyo kabta iyo kala ridda ay dhahaan, kaabo ay dhahaan dadkeenan reer Qooyi. Kaabo mid waxaa way kabtaa, midna waxaa waaye kala ridda waaye. Kaabada amba kabtada waxaa waaye markii dhib oo dhaco, waxaa waaye masruufkii la siin jiray oo dhan keeday kasoo bixisay, ninkeeda way ku garab istaagaysaa. Tartan maan ku jirnaa rag iyo dumar? Maya, xaasha lilah, tartan ma ku jirno. Laakiin waxaa la rabaa in laisfahmo oo laisfahamsiiyo, inaan cadaawad la abuurinna waxaa waaye muhiim waay. Soo jiil badan oo soo baxaayo waxaa arki doontaan cadaawad inay u qaadaan jinsiga kaleente. Wax caadi ah waa inay dhacdo, because xarbiyaa socdo ama dagaalaa socdo oo labada dhinac ay ku kala jiraan oo aan loo baahnayn. Inaa wax hagaajisid ayaa qurux badan oo wixii xunna toosh lagu iftiimiyo. Markii xataa tooshka lagu iftiiminayo inaan lagu talax tegin oo xuduudii aan la gudbin qurux waay. Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Rag markii lagu dhahaayo nimanka ma ku jiraan, rag iyo nin labay kala yihiin, in la kala fahmo, rag iyo nin labay kala yihiin. Soo marka gabadha ee ogolaanayso amba bixinayso guriga ijaarka, haddii guri ijaar ay ahayn guriga ayada ay keenayso, haddaa guri leedahay wax problem male oo gurigaaga adi aad jeceshahay inaad ku noolaatid. Waxyaa waxaa jira oo caadi ah, ani xataa aan caadi u arko gurigeyga waaye, soo ma rabo inaan nolosheeda bedel, waa igula noolaan karaa saygeygii, wax problema. Laakiin mas-uuliyaddii guriga waa inuu asaga qaadaa, wax muhiim ah waay. Gabdhaha sameeyo oo keeno guriga oo ayaga bixiya meherka, xataa mararka qaar ayaga ay bixiyaan, way dhacdaa, soo maha? Waa ognahay, way dhacdaa. Gabdhaha qaar way sameeyaan meherka xataa, waxaa waaye ayaga bixinayo si maxay ahayd waalidkii loo tusiyo inay ayada meher ay bixisay oo kaleenta. Masruufkii ayadaa bixinayso, hooshii guriga ayadaa wado. Hadda waxaa waa awoodaa, laakiin waxaa imaanaya maalin aa nacaysid waxaas ama daal aad dareemi doontid. Waa markii mas-uuliyadda ay sii weynaato, markii caruur ay imaato. Soo qofkan asaga oo ogolaanayo noocaas, asagan waxaa nin Raganimadiisa ay dhaawacan tahay waay, raganimadiisii ayaa dhaawacan isagana. Waxaa waaye ninka ragga ah ma ogolaanayo, wuxuu ku leeyahay anaa mas-uul ah, anaa bixinayo, ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Soo raganimadiisii dhaawacan qofka asagan ogolaanayo in asaga la biilo, maxay ahayd, naagtii gabadhii ay qabato hogaamintii. Hogaaminta macnaheeda maaha in laysku amar taaglay. Hogaaminta guriga waa laisla leeyahay, wadatashi waa, ixtiraam oo labada dhinacba ka dhexeeya waay, ixtiraam oo labada dhinacba ka dhexeeya waay, labadaba xaq iyo xuquuqa isku leeyihin in la fahmo waay. Marka ninnimadiisaa dhaawacan ninka ragga ee saxda eh ma ogolaanayo inaad guriga ka bixisid iyo wax walba. Wuxuu ku leeyahay maya, meherkeyga anaa bixina. Marka su-aasha isweydiinta mudan maxaa waaye? Waxaa waaye, maxay u jirtaa gabar laga bixiyo wax walba oo gabar laga bixin jiray? Maxayse u jirtaa gabar ayadu wax bixiso, haddana tii wax walba laga bixiyey la ixtiraamayo, la qadarinayo, tii ayadu wax walba bixinaysay la qiimo tiraayo amba la hooseysiinayo qiimaheeda, ama aan helayn waxay xaq u lahayd ay u mudneed? Soo intaas maxay u bixisa ayada? Waxay u bixisa qofkan ha ku jeclaado. Psychology ahaan mar walbana waa idin sheegaa, wax walbo amba qof walba aa siisid qadarintaada ka badan, wuxuu ku geynayaa meel hooseyso, meel adi aadan mudneen ayuu ku geynayaa. Qofka waxaa geysa meel uusan fileynin oo weyn oo wow ahaa geysa, adigana wuxuu ku geynayaa meel aadan fileynin oo hooseyso ku geynaya. Wax walba oo laga badbadayna ma qurxana. Diinteena waxaa waye diin dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad, dhexdhexaad. Maku dhahayo jeceylkaaga ee ha jeclaanin, lamaanahaaga ha jeclaanin, laakiin wax walba dhexdhexaad inay ahaadaan ayaa qurux ah. Marka maxaa arkaysaa gabadhii hadda ka hor gabar wadankan ilay joogtaa, gabar Soomaaliyeed ayaa i weydiisay, gabar Soomaaliyeed ay weydiisay, waxay dhahday abaayo isnaqaano oo weliba nolosheeda in badan aan ka aqaano ama aan ka ogahay, aada isugu dhaweyn. Waxay dhahday maxaan u heli la'ahay aniga nin guri ii sameeyo, ilaahu hal qol may ahaato, oo masruufkayga isiiyo, oo i dhaho gurigan ii fadhi, waa ku biilanaya, maxaan u heli la'ahay? Gabadhaas waxay ahayd gabadhaha guurka badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhow waxay ku dhahayaan guurka xataa waa nagu cayuumaysaa. Dadka qaar waxaa waa cajiib, waa wax adig wax kula ahayn ayay wax kaaga dhigaan. So guurka guuleystay waa wax lagugu ileysanayo oo maasha Allah in la dhaho ay qurux badan tahay, xataa kaas xataa ma lagugu ileysanayo, waa nasiibkaaga waay. Laakiin guurka ee faraha badan leh wax oo il ma soo galayso. Laakiin waa isnaqaan anaga Soomaaliya nahay, guurka waa guursatay waa lagu furi, waa guursatay waa lagu furi. Soo qof degan ma tihid, qof raas leh ma tihid, soo ma lahan. Marka maaha xaasha lilah inaan ku diganayo ama aan ku diimayo, laakiin su-aashaas mar kasto way igu soo dhacdaa. Mar kasta oo aan arko gabar sideedoo kaleentan ayadan soo xasuustaa su-aasha i weydiineysay, maxaan u heli lahay? Doorashadaada waa dhaha baayo, doorashadaada waa, doorashadeeda ma ahana idhahda ani waa rabaa laakiin ma helooy. Maya dhahay, waa rabtaa laakiin gudahaagii waxaa ka jiro fikrado oo isdiidaya ka jiro, fikrado kaleentaa kugu beeran. Waxaan dhahay waxaa kugu beeran waqtiyaa kugu socdo, ninkii kaasoo horbaxo nasiibkaa waay, guurso. Waarimey sidee waxa kaa haro inta ay tagooga ku jiri lahaayeen tubaha yaalaan, waxyaabahaasaa kugu beeranaa dhahay, kugu qufulanaa dhahay. Soo marka ma helaysidaa dhahay, ma helaysid, waxyaabahaasaa kugu qufulan ee ma saaraysid ee muhiimadda wixii asaaski ahaay oo guriga ahaay muhiimadda ma saaraysid, wixii asaaska ahaay oo ka weynaa ma saaraysid ee muhiimad oo ah wixii Ilaahay kuu qoray oo nasiibkaaga ee waa qaadanaysaa. Mar walba dunida ma ka tegaysid ilaa aad ka qaadatid wixii lagu qoray oo nasiibkaaga oo xaqa u leedahay Ilaahay uu kuu qeybiy. Adoon qaadanin dunidan ma ka tegaysid. Taas markaa aamintid maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya deganaan, deganaan nafsadeed, iimaankaaga weynaanayo. Wallaahi markaa aamintid waxaan lagu qorin ma helaysid, wixii lagu qorayna waxaa waaye ma gafaysid, iimaankaaga deganaanayo. Tan kaleenta markaa taqaanid nooca aa rabtid oo qofka ah waa helaysaa. Qof walba oo imaado haddaanu ahayn noocii adi aa rabtid, soo doorashaa leedahay. Guurku waa qoran yahay, laakiin doorasho inaad diidid iyo inaad yeeshid adaa iskale. Soo qofkan haddaanu mas-uuliyaddii ka bixi karin, xaashaa lilah mala dhahaayo qofka yaa la caawinin, mar walba waa idin xasuusinayaa, insaaniyadda ma laga tagayo. Laakiin haddaanu awoodin mas-uuliyadda hadda way yartahay. Soo beri waxaa imaanaya ubadaa imaanaya, mas-uuliyaddii way koraysaa, adiga naftirkaaga waxaa waa daalaysaa. Intee in la-eg ayaa mas-uuliyaddaas aa qaadi kartaa isweydiiye. Gabdhaha sameeyeen in badan waxaabaa dumarnimadooda dhaawacan, Gudahooda waxaa waaye waxaa ka jiro fikrado oo cajiib ah oo qaarkood waxaa waaye mujtamacii amba bulshadiina lagu soo koriyey oo aan soo qaadanay oo awoyayaasheena aan kasoo dhaxalnay, oo qaarkood aan sax ahayn. Markii la dhaho wixii Ilaahay kuu qoray waa helaysaa, iimaankaaga waxa waa degaya. Wax walba oo adiga lagu qoray waa helaysaa. Waxaan kuu qalmin ha qaadanin, qiimaa leedahay, Ilaahay waa ku ciseeyey, ma qaadanaysa. Adoo waxaas dhan sameeyey, ka waran haddii haddana aaweysid qadarintii aaweysid? Adoo waxaas dhan sameeyey haddana ninkii inuu kaasii tagaayo oo lagu sii furaayo, waxaa waay xanuun ay leedahay. Marka xanuunadaas oo dhan waxay leeyihiin ka hortag. Ka hortag ayaan ka wanaagsan, daaweynta ayaa ka wanaagsan. Ubad fara badan oo bulshadii aa kusoo koraysid oo adiga mas-uuliyadooda aadan qaadi karin oo waxtar aan lahayn, waxaa ka fiican hal amba labo oo adiga si wanaagsan aa u koraysid oo Ilaahay dartiisana waxaa waaye ajar aa ka helaysid.